Shaahan waa shaahii annagu shaahii Puntland weye, shaahii Xamar laga keena maahan. Wasiirka hore oo waxaan leeyahay saaxiibkay Xasan Shire Abgaal ama siyaasi hore, saaxiib waa fashilantay. Annagu Xasan hal bil buu kuu soo dhiibay oo shaaha Puntland shaah baa laska bixiyaa baa tiriye. Annagu shaaheennu kala go' ma leh, 24-ka saac waa shuban yahay, walwalna kama qabno. Marka waxaan leeyahay in adeerow, in adeerkay baa tahay, shaahan halka bil aa la ordisay inikada Puntland baa inika badan. Xasan Sheekh wakhtigiisa waa dhammaaday, soo noqon maayo, wakhtihaas kaga lumin. Waa mahadsan yihiin 100%na waa uga mahad celinayaa dhallinyarada meeshaan caawa dhan aan la caweynaynay oo nabadda ka shaqaynaya.
Annaga waa noo joogaan kuwa
Haween hadday noqoto, qayimkii iyo dadnimadii inay dhammaatay. Nin siyaasi oo reer Puntland oo Puntland kale maxaa la dhahaa inuu rajo ka yeesho inuu hoggaankeeda qabto ama u tartamay inuu dhaho shaah baa maalintii mushaarku soo dhaco federaalka shaah baa la cabbaa, ceb weeye.
ninba maalin buu taraa ka dhacaya, ninba maalin buu taraa ka dhacaya.
Qayimkii baa dhammaaday, dadnimadii baa dhammaatay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta meelahan ku dhudhuumaalaynaya, siyaasiyiinta meelahan ku dhudhuumaalaynaya oo hoos hoos wax u wada iyo kuwa kor u wadaba, waxaan leeyahay ka waantoobaan. Puntland waa Puntland, ninna uma aabayeelayso, ninna baryi mayso. Ninkii ku soo xadgudbadana gacan bir ah baa lagu qabanayaa, la baryi mayo. Go'aankaas waa go'aan degsan, ama hoos wax loo qoro ama indhashareer ha la soo xirto. Go'aanka Puntland waa ka gudubtay, hebel baa meeshaa taagan iyo hebel baa sidaan yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waan u salaamaynaa wasiirada sharafta leh oo noo yimi. Waxaan leenahay golaha wasiirada aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iska leh oo isugu keenay nabadgelyadan. Ilaahay baa mahad iska leh oo isugu keenay nabadgelyadan. Gaalkacyona Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa nabadgelyo nooga dhigay. Annaguna xoogaa dadaal aanu lahayn insha Allah biidnillahi tacaala, laakiin awoodda iyo waxaa iska leh Rabbi subxaana wa tacaala. Mar labaad mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaala caawa waa madheen, meelahaashaa waa ka cabteen, bannaanada waa istaagteen, hoteellama aydan gelin iyo meel gudaha la fadhiisto. Waxaan leenahay soo dhawaad, soo lagula dhawaado. Dalkaana waa nabadgelyo, waa amni. Aad iyo aad waxaan idiin sheegayaa mudane wasiir, meeshaanu looga baqi mayo dad cadowa iyo baalkii intaan dowladda guunka ayoo Puntland aan la gaarin gurmadkeeda, intaan la gaarin gobolka Mudug annaga joogna naloo baqi mayo. Waxaa laalay wixii la keeno annaga iskaga filan, waa iskaga filannahay. Waxa weeye afkaan laad kaga jiidaynaa. Dalku waa dalkayagii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid kaloo la mid wax ma yeeli karaanin. Ragga waa daroo inuu isticmaalana lama isticmaali karo. Waxa weeye tan qayimkeeda iyo sharafteeda waa wada ilaashanaynaa, tireetaanu ka nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dowlad fiican baa dhalan doonta. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu or doorasho qabo, islaamka ka hor wareeg qaba doorasho, muslimku doorasho ha la galo, dowlad Soomaaliyeed cadaalada ha la helo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen farxad badan, waa habeen 1-dii Luuli ah. Waxaan joognaa Gaalkacyo. Waxaa halkan garabkayga fadhiya dhallinyaradii gobolka aad u qurux badan oo amniga iyo maaragtay horumarka magaalada ka shaqaynayey. Dee magaaladu inay nabad tahay oo horumarkeedii caawa booliiskii iyo madaxdii iyo dhallinyaradii isdhex fadhiyaan waa wax aad u weyn. Marka waxaan rabaa halkan dhallinyarada inaan kula dardaarmo aan caawa halkaan ugu nimid. Amniga idinkaa laydinka rabaa inaa ilaalisaan. Gaalkacyo waa og tihiin, waa meel xuduud ah, waa meel gees ah. Puntland haddaynu nahay mar kastaba Gaalkacyo waxay ahaan jirtay difaaca Puntland. Marka arrintaas waxaa laydinka rabaa inaa intaa hadda aad waddaan aad uga sii dhowaataan. Dadka meelahan laga qorqorayo waa soo ogaanay, wax weyn ma jiraan. Waa wax maaragtay inta badan waa baraha bulshada wax layskaga camirtay, laakiin intaa ka qabateen baaba ka badanba. Marka waxaan rajaynaynaa inaa intaa uga sii dhowaataan ka dhallinyar ahaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa caawa halkan inaad
Waxaa runtii caawa sharaf iyo karaamo noo ah inaan ku damaashaadayno bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo amniya, iyadoo nala socdo taliyihii qaybta, duqi magaalada, wasiiradii Puntland, taliyaha howlgelinta, dhammaan dhallinyaradii isboortiga, guddoomiyihii gobolka. Aad iyo aad baan horta baan ugu mahad celinayaa runtii shaqada ka socota oo taliyaha qaybta iyo tiimkiisa iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolku ay ka wadaan magaalada. Runtii horumar baa ka socda, roondooyin baa ka socda, amni baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa farriinta annagu halkaan caawa aan ka dirayna waxay tahay oo dadka qurba joogta aan u dirayno: dalku waa nabad, waana difaacan yahay, lagamana yaabo Puntland in naloo soo dhaafo haddii Ilaahay idmo. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, waxaan rabnaa marka cid kasta oo nabad raadinaysana gacan nabadaan ku soo dhowaynayna. Cid kastaoo Puntland fanqalala raadinaysidna uma suurtagelayso. Puntland waa dowlad gaamurtay, 28 sano, resource bay leedahay, dhaqaalay leedahay, ciidan difaac bay leedahay. Waxaad ku seexataan insha Allahu tacaala ciidamada xoogga Puntland oo Calmiskaad xoreeyey, cadowgaad ogaadeenoo 3000 ka badnaa oo ajaanibta ahaa raggii xoreeyey baa heegan u ah Puntland difaaceeda iyo insha Allahu tacaala. Wasiirrada aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyarada hadda caawa halkaan kula caweynana aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay: "Annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna." Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada, arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin.